Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Mareykanka iyo wadamada NATO oo markan u diyaar garoobay dagaal ka dhana Ruushka. Maxaa ka jira in Ruushka uu gantaalo ku garaacay wadanka Poland? Haddaba Poland waxay ka tirsan tahay wadamada NATO, waxaana suuragala in dunida oo dhan markan uu gilgilo colaad u dhaxaysa NATO iyo wadanka Ruushka. Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal. Muxuu ayuu qaatay ama muxuu ahaa go-aanka uu qaatay madaxweynaha wadanka Ruushka? Iyana faaqidaad gaar ayaanu ku sameyn doonaa saaxiibayaal. Aragtidiina sidaad u aragtaan gantaalada lagu garaacay Poland iyo sheegashada wadamada reer galbeedka ee ay ku eedeeyeen Ruushka, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Poland waxa ay sheegtay in wax loo malaynayo gantaalo uu Ruushku sameeyey ay kusoo dhaceen tuulooyin ku yaala bariga dalkaasi oo ay ku dileen laba qof, balse ma jirta caddeyn la taaban karo oo ku saabsan cidda riday, iyada oo xulafadeeda NATO ay isku diyaarinayaan in shir degdeg ah ay yeeshaan in laga hadlo shaqo joojinta iyo sidoo kale tallaabooyinka Ruushka ee ka dhanka ah waddanka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland ayaa sheegtay in hubku uu ku dhacay magaalada la yiraahdo Przewodów oo qiyaastii 6 kilomitir u jirta xuduudda Ukraine, iyada oo dalkaasi uu shir isugu yeeray golihiisa amniga qaranka. Ma hayno wax caddeyn ah oo la xiriira cidda ridda gantaalkan. Waxay u badan tahay uun inuu gantaalku ahaa mid uu Ruushku sameeyey, laakiin waxaasoo dhan weli baaritaan ayaa ku socda xilligan, ayuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Poland Andrzej Duda. Waxa uu sidaas u sheegay suxufiyiinta isagoo si careysan u hadlaya. Madaxweyne Duda waxa uu sheegay in ay aada ugu dhowdahay in Poland ay codsato la tashi sida waafaqsan qodobka 4 kulan oo isbahaysiga NATO ah oo maanta furmaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan ayaa u yeeray safiirka Ruushka, wuxuuna dalbaday sharaxaad faahfaahsan oo degdeg ah, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Isbahaysiga NATO iyo xulafadiisa oo uu ku jiro Mareykanka ayaa sheegay inay baarayaan islamarkaana ay baaritaan rasmiya ku wadaan sababta ka dambeysa qaraxii ka dhacay Poland Talaadadii shalay ahayd. Hogaamiyeyaal badan oo caalamka ah ayaa ka qaybgalaya shirka kooxda 20aad ee ka dhacaya jasiiradda Bali ee dalka Indonesia, waxaana madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku sugan yahay magaalada Bali uu sheegay in mar hore taleefanka uu kula hadlay Andrzej Duda. Madaxweynaha waddanka Poland ayaa islaftirkiisa waxa uu ku jiraa baaritaano, waxaana uu u sheegayaa in Ruushku iyo dalal badan ay gumaad ku wadaan dunida. Biden ayaa u sheegay madaxweynaha waddanka Poland in Washington ay leedahay go'aan bir ah oo NATO ku saabsan, ayna taageeri doonto baaritaanka Poland. Aqalka Cad ayaa yidhi wicitaanka kadib markii ay wada hadleen labada hogaamiye ee Poland iyo Mareykanka. Koox ay ka mid yihiin Biden, ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Rishi Sunak iyo madaxweynaha komishineerka Yurub Ursula von der Leyen ayaa subaxnimadii hore ee saaka yeeshay dood ku saabsan xaaladda iyo sidoo kale khasaaraha nolosha. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jaban Fumio Kishida ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa, inkastoo Jaban aysan xubin ka ahayn NATO. Madaxda ayaa lagu sawiray miiska shirka markii uu shirku bilowday. Intaa kadib Biden ayaa u sheegay warfidiyeenka in xogtii hore ay soo jeedinayso in laga yaabo in qaraxu aanu ka dhalan gantaal laga soo gana dhanka Ruushka. Waxaa jira xog horudhac ah oo taasi oo ku tartamaysa, ma doonayso in aanu sheego ilaa aanu si buuxda u baarno, laakiin uma badna in laga soo eriyo Ruushka dhankiisa ama laga soo riday, laakiin waan arki doonaa, ayuu yidhi Biden. Madaxda ama madaxa ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay mar sii horeysay in uu la hadlay Duda oo ah hogaamiyaha Poland, isbahaysigiisana uu la socdo xaaladda lana tashiyo badan uu ku sameynayo xulafadiisa iyo xubnaha qaybta ka ah. Waa muhiim in dhammaan xaqiiqooyinka la aas-aasay la baaro, islamarkaana la ogaado waxa dhacay, cidda ka dambeysa, sababta ay u dhaceen iyo sidoo kale waxa kalifay, Stoltenberg ayaa sidaasi ku qoray Twitterkiisa. Haddii la xaqiijiyo, duqeyntan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu gantaal Ruushku kusoo dego ama uu kusoo rido dal aanu Ukraine ahayn tan iyo markii Ruushku uu duulaan ku qaaday deriskooda Ukraine 24-kii bishii Februaayo ee sanadkan bilowgiisa. Jonah Hall oo ka tirsan Al Jazeera islamarkaana wariyaasha kasoo warramay Kiev ah ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in gantaalada ay seegeen bartilmaameedyadooda, ay xad dhaafiyeen bartilmaameedyada loogu talagalay ama ay dabada ka riixeen difaaca hawada ee Ukraine. Laakiin waxaan u malaynayaa in aan waa u baahannahay in aanu aad iyo aad uga taxadarno kumala awaalka khadadkaasi ilaa ay faahfaahinta wararku ay kasoo baxayaan, ayuu Hall yiri. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in NATO aysan u badnayn in ay xaaladda sii kordhiso oo ay go'aan qaadato, laakiin taasi beddelkeeda haddii ay Ruushku caddaystaan in ay weerareen Poland, waxaa dhici kara dagaalkii adduunka, taas oo ku saabsan in wadamada reer Yurub, gaar ahaan kuwa NATO iyo Ruushku, ay fooda isdaraan.
Samuel Ramani oo ah saaxiibka Rose ee UK ayaa sheegay isagoo la hadlayay Al Jazeera in Poland ay muujisay ama ay muujinaysaba inay ka cagajiidayso inay si toos ah u eedeyso Ruushka, islamarkaana ay u badan tahay in weerarku aanu gaarin heerka jawaabta qodobka shanaad, qodobkaasi oo mabda ahaan isbahaysiga NATO iyo difaaca wadajirka ee kaasi oo weerar lagu qaado mid ka mid a xubnaha NATO loo arko weerar lagu soo qaado dhammaan. Sida uu dhigayo qodobkaas ayaa ah in sidaasi ay aaminsan yihiin dhammaan xubnaha 30-ka ah ee dalalka ku jira NATO. Poland waxa uu ka mid yahay dalalkaasi, waxaana uu rajeynayaa hadda in tallaabooyin la qaado haddii Ruushku uu cadeysto. Weerarada difaaca ee Ruushka ayaa meesha ka saartay wararka ku saabsan shaqo joojinta, iyaga oo ku tilmaamay daandaansi ula kac ah oo la doonayo in xaaladda lagu sii kordhiyo. Ma jiraan wax weerar ah oo lagu beegsada bartilmaameedyo u dhow xuduudda Ukraine iyo Poland, taasi oo uu Ruushku sameeyey, ayaa lagu yiri bayaankan. Afhayeenka Kremlinka ee wadanka Ruushka Dmitry Peskov ayaa sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in uusan wax wara ka haynin qaraxa iyo waxa lagu eedeynayo Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland ayaa sheegtay in shaqada ama shaqo joojinta ay dhacday abbaara 9:40 Talaadadii, taas oo sababtay markii weeraradu ay dhaceen dabadeed. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay ama ay kasoo xigatay in labada ruux ee la dilay ay ahaayeen rag ka ag dhowaa halka lagu miisaamo goob haruur ah oo halkaasi laga dhoofiyo. Ra-iisul Wasaare Mathias ayaa sheegay in khubaro caalami ah iyo sidoo kale khubarada dhanka ammaanka ay ku sugan yihiin goobta ay waxyeeladu ka dhacday ee Bazawadow, wuxuuna dadka ugu baaqay inay isdejiyaan, feejignaan dheeraad ay muujiyaan, dowladduna ay ka warsugaan. Aan taxadarno, yaana neefsashadeenna ama nafaheena la faragelin, ayuu yidhi, isaga oo ka digaya war been abuur ah oo lagu baahiyay baraha bulshada ama warbaahintu isticmaasho. Mawjada walaac leh, cambaareynta walaaca iyo sidoo kale dhibaatooyinka ayaa si degdeg uga yimid guud ahaan Yurub kadib markii uu soo baxay warka ku saabsan qaraxa, iyada oo mas'uuliyiin badan ay ku eedeeyeen Ruushka inuu mas'uul ka yahay dhacdadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Latvia Artis Pabriks ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Ruushku tuuray gantaalo aanu bartilmaameedsaneyn dadka rayidka ee Ukraine oo keliya, laakiin sidoo kale waxa ay ku dhaceen dhulka NATO ee Poland oo ay ugu horeyso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ku baaqay shir madaxeedka NATO oo ay ku jirto Ukraine si ay u soo saaraan jawaab wadareedka ee Ruushka ku aadan, isaga oo sidoo kale ku booriyay xulafada Kiev inay dalka siiyaan ama Ukraine ay siiyaanba hub iyo diyaarado horumarsan. Maanta ilaalinta hawada Ukraine waxay la macno tahay ilaalinta NATO, Kuleba ayaa kusoo qoray Twitterkiisa. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo hogaamiyaha wadanka Ukraine ayaa sheegay inay tahay kor u kac weyn oo ku saabsan iska horimaadka, laakiin ma uusan bixin caddayn. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo ka kala socda Norway, Lithuania iyo Estonia, dhammaan xubnaha ayay ka yihiin NATO, waxaana ay sheegeen inay isku dayayaan inay helaan xogo dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda iyo siday wax yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.